Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxaan jeclaa inaan baraarujiyo arrin muhiim ah, walaalaha muslimiintana la gaadhsiiyo. Waxaa dhowaan Ilaahay noo fududeeyey inaan xifdino Suuratul Albaqara, annagoo isku dhiirigelinayna. Maadaama aan suuradda ku jirnay muddo 2 bilooda, waxaa noo soo baxday inay dadku aad u jecel yihiin suuradda iyada ah, aadna u danaynayaan xifdigeeda iyo akhriskeedaba. Laakiin dad fara badan oo boqolaal gaadhaya markaan aragnay, waxaa noo soo baxday in uu dadka qaarkii ama in badanoo inaga mid a uu shaydaanku uga faa'iidaysanayo dadka qaarkii Suuratul Albaqara lafteeda, asbaabaha aan sheegayo darteed. Waa marka hore, waxaa aad u batay ama aad looga sheekeeyaa faa'iidada ay Albaqra u leedahay qofka xanuunsanaya gaar ahaan, iyo sida laysugu daweeyo iyo barakadeeda, iyo say dawada uga tahay sixirka iyo jinka iyo isha iyo xanuunada kale qofka ku dhaca, murugada iyo werwerka iyo baqdita iyo wixii lamid, kuwaasoo dadka hadda aada ugu badan. Maadaama uu qofku arrimaha in badanoo inaga mid ay arrimaha ku ibtilaysan yihiin ama uga baqayaanba naftooda, waxaa marka ku abuuran dadka jacayl siyaado ah oo Suuratul Albaqra ah. Taasaa marka waxaa dhacda dadka qaarkii inay Qur-aanka kale oo dhan ka mashquulaan oo Albaqra keligeed ku mashquulaan, oo ay dhacdo qaarkood inaanay xataa Qur-aanka garanaynin lafdigiisa inay saxaan, Qur-aanka aanay weligood baran, laakiin isku daya inay Albaqra keliya ku mashquulaan. Waxaa jira kuwo iyagu Qur-aanka yaqaana, laakiin aan sanadkao dhan Qur-aanka kale akhriyaynin Albaqra mooyaane. Sidaa daraaddeed waxaa noo soo baxday oo halka aan ka fahmay, walcilmu cindallah, inuu shaydaanku isticmaalayo dadka qaarkii oo uu ku mashquulinayo Albaqra lafteeda, kana mashquulinayo Qur-aanka kale. Bal kuwa ku mashquulsan Albaqra lafteeda, sidii la rabay Albaqra uguma mashquulsana. Waayo, Albaqra waa inaynu lafdigeeda baranno, waa inaynu tajwiidka ku baranno, waa inaynu macnaheeda baranno, waa inaynu ku dhaqanno, markaasay ina anfacaysaa. Sidaa daraaddeed Albaqra barakada loo sheegay Qur-aankao dhanna way ku jirtaa. Albaqra Qur-aankay ka mid tahay, bal iyada waxaa ka fadli badan Suuratulfaatixa. Qur-aanka kale iyo Albaqra marka la isbarbar dhigo, Qur-aanka kale fadli badan. Ilaahay Qur-aankao dhami waa dawo buu yidhi, Qur-aankao dhami waa barako badan yahay, Qur-aankao dhami waa ku anfacayaa. Sidaa daraaddeed inaad Albaqra keliya ku mashquusho oo Qur-aanka kale oo dhan ka mashquusho, adoo weliba aan Albaqra xataa si fiican u baranaynin. Qaarkood waxay ii sheegayaan inay sannado Albaqra keliya akhrinayaan oo aanay xataa iyada si fiican u akhriyaynin, bal xataa aanay maalintii dhammayn karin. Qaarkood waxay ii sheegeen inay wiiga ku qaadato inay Albaqra dhammeeyaan. Qur-aanka kale markaan weydiina, ay leeyihin: "Maya, Qur-aan kale ma akhrino, Ramadaantii baan ugu dambaysay ama sanadkao dhan Qur-aanka ma akhriyin." Sidaa daraaddeed Albaqra waxay ku anfacaysaa marka koowaad inaad si fiican u barato iyada lafteeda, inaad macallin ka qaadato, inaad macnaheeda barato, inaad ku dhaqanto cilmiga ku jira Albaqro, inaad isku daydo inaad wax ka barato, kabacdina aad Qur-aanka kale la barato. Albaqra in keligeed la akhriyo wax daliila oo Nebi Maxamed ka sugan male. Sidaa daraaddeed Albaqra khayrka ay leedahay waan sheegay, axaadiisteedii waan sheegay, horaan u duubay. Laakiin waxaan hadda ka digayaa oon aada uga werwarayaa, aana dareemayaa dadka qaarkii inuu shaydaanku ku mashquulinayo Albaqra keliya, weliba sidii la rabay aanu ugu mashquulinayn. Sababtaa shaydaanku waxaa u isticmaalaa markuu Albaqra kaa furfuri kari waayo oo ku arko inaad jeceshahay, iyadiibuu sidii la rabay aanu kuugu mashquulinayn. Sidaa daraad waxaad soo dhacaysaa adigoo Albaqrana aan sidii la rabay u baranayn ama aanay Albaqra ku anfacaynin, Qur-aankii kalena uu kaa mashquuliyey. Waxaan marka kugu naseexaynayaa, insha Allah, walaalaha adiga iyo ciddii kaleba, dadkii igala hadlay Albaqra, in aad Qur-aanka kale iyo Albaqraba isla barataan. Albaqrana haddaad rabtaan anfaceeda inaad siday tahay u barataan. Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu nagu anfaco.